Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Xalqadan waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu markaasi ku falanqeyn doonaa dhammaan kulamadii Premier League caawa la ciyaaray. Haddii ay noqon lahaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo guushii ay gaartay, City maxaa ka qabsaday garoonka Villa Park, sidoo kale kulamadii kale la ciyaaray ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiin. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay. Dabcan kulamo xiisa badan baa la ciyaaray Premier League, aad bay cajiib u ahaayeen. Waxaa la iska dhaliyay gool qurux badan. Waxaanu daawanay kulamo unbelievable ahaa, waxaanu daawanay ciyaaro markaasi aada loola dhacay runtii. Haddii aanu eegno, Brighton ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay Brentford oo ciyaar aan sahlaynaysa markaan cajiib ahayd. Crystal Palace oo kale laba baa laga adkaaday. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayaa 2 gool iyo waxba ku jiiday. Ima kooxda kubadda cagta ee Fulham waxay ahayd ciyaarteedu mid lahayd mahrajaan goolala, sida kelmadu macnaa u leedahay. Waxaa daawateen wiilkii markaa Iwobi ahay, Arsenal ka tirsanaa, haatana Fulham jooga, Jimenezkii laba gool dhaliyey, Iwobi baa haddana raacsaday, xidiga Kaime ayaa dhaliyey, yacni Harry Wilson iyo Willian iyo Pereira iyo rag badan baa caawiyo. Kooxdan way hubeysan tahay, laakiin mashaakilo iyo weliba duruufaha hadda ka jira ayaa markaasi sabab u ahaa in qaabkan iyagu ay kusoo muuqdaan. Sheekooyinka cajiibka ee laga qoray waxaa kamid ah Sheffield United iyo Liverpool. Kulankan xiise gaara buu isagu lahaa. Sida kulankan uga socnaa kulamada kale ayay xitaa goolashiisa uga socnaayeen kuwa kale marka la ego. Tusaale, difaac baa isagu dhaliyey, difaac baa caawiyey, qadaxe baa dhaliyey, weeryahan baa caawiye markaasi. Dabcan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool, gool kuwaad waxa uu dhaliyay xidiga Virgil van Dijk, maadaama 2 gool iyo waxba ay ku adkaadeen. Sidoo kale Dominic Szoboszlai ayaa isagu 94 daqiiqa dhaliyey, Darwin Núñez ayaana caawiyey. Liverpool guushan aada iyo aad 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 bay markaa ugu baahnayd, gaar ahaan kooxda kubadda cagta City oo la garaacay. Sidoo kale kulankan qiimo weyn ayuu ugu leeyahay jadwalka kala horeynta, sababtoo nadiga kubadda cagta Liverpool rasmiyan waxay imaneysaa kaalinta labaad markaasi, taasoo ka dhigan nadiga kubadda cagta markaas iyadu in City u dhacayso kaalinta afraad. Imagine markaasi City hogaanka waxaa laga hayaa hadda lix dhibic oo nadiifa. Arsenal iyo City waxaa udhexaysa lix dhibic. Markaa Liverpool iyo City waxaa udhexaysa afar dhibic oo nadiifa. Aston Villa iyo City waxaa udhexaysa laba dhibic oo nadiifa. Tottenham iyo Cityna waxaa udhexaysa laba dhib saddex dhibic oo nadiifa markaasi. Yacni United sidoo kale marka la eego nadiga kubadda cagta United waan ku sharaxi doona, waan ku tegi doonaa, laakiin Liverpool guushan wax weyn ayay ka tari doontaa waqtiyada soo aadan, gaar ahaan kadib markii caawa si rasmiya City loo garaacay. City inkaartii ugu weyneyd baa haysataba markaasi dunida kubadda cagta. Markaa haddaba sheekooyinka cajiibka ee markaasi kulamadii la ciyaaray, intaan wax badan ka hadal, City baan eegi doonaa. City waxaa daawateen ciyaar xiisa badan oo kooxda kubadda cagta Aston Villa garoonkeeda iyagu markaa ay ku martisooreen kooxdan. City ayaana markaasi laga adkaanaya. Firi, Villa Park waa mid kamid a garoomada ugu adag marka la eego, bal Unai Emery waxa uu isagu ku jiraa xiliyaareed qurux badan, isla markaana cajiib oo ay adag tahay isagu in la joojiyo. Sidaas daraaddeed City waxaa laga doonayay in wax badan ay sameeyaan. Dabcan City markaad aragtid, haddii uu ka maqan yahay Rodri, City waxa waaye waa koox iska caadi ah. Labada xidig ee burburiyaasha maanta waxaa ka ciyaarsiinaya buu isagu yidhi Stones iyo weliba Akanji. Waxaa daawateen markaasi Julian Alvarez iyo Lewis iyo Bernardo iyo Foden, afka horena ninkii ahaa Erling Haaland. Dabcan marka la eego kooxda kubadda cagta ee City waa laga fursado fiicnaa qeybtii hore. Waxaa daawateen qaar kamida kuwa ugu quruxda badnaa kulamada maanta. Tusaale, ball possessionka labada dhinac marka waan ka hadlaya tirahdid, waa dareemi karaysaa kooxda kubadda cagta City inay 54 haysatay, laakiin haddana qeybtii hore oo kale fiiri, ama guud ahaan toddoba shoot oo target waad arkeysaa kooxda kubadda cagta City in lagu tuuray. Markaa kuwan off targetkan lix bay ahayd. Markaa weliba Pep Guardiola shuudadkii ugu adkaa iyo weliba markaasi fursadihii ugu qararaaba markaa uu wajahay. Weliba ogsano, 13 shoot bay tuurtay Aston Villa qeybtii hore. Marka 13 shoot, yacni waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxaan sahlanayn, sababtoo ah naadiga in markaas 13 shoot lagu tuuro kooxuu maamulay Pep Guardiola waa waxaan dhici jirin, waa wax ay adag tahay marka in la sameeyo. Marka zamankan cashar cusub baa dunidu laga baranaya.
Ninkan oo isagu maamulayay 535 kulan, haddana waxaad arkeysaa in incredible ahaayeen, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Aston Villa guushan iyo goolkaas ay dhaliyeen ayay kaga adkaadeen. Weliba too late buu isagu yimid, 74 daqiiq baa laga dhaliyey. Weliba haatan kaalinta saddexaad bay markaa xoog kala wareegeysaa, afraad baa loosoo tuuraya. Imagine, City hogaamiyaasha hogaanka ahaa iyaga iyo United iyo weliba markaasi Tottenham waxaa u dhexay saddex dhibic. Marka yani duruufta hadda markaa lagu guda jiro ayaa dareemeysaa marka xaalku inuusan sahlnayn, isla markaana waxyaaba badan oo waali ah kubadda cagtu ay leedahay. Markaas si kasta haataba, nadiib kubadda cagta ay markaas ay sidaas bay noqotay. Ciyaartii cajiibka ahayd, dramaticalka ahayd, unbelievableka ahayd waanu daawanay. Mid kamid a ciyaaraha lagu raaxaysto ayaanu aragnay markaasi. Haddaba City sidaas bay markaas iyagu kaalinta saddexaad ku macsalaameynayaan. Koowaad ma jirto, iska hilmaan labaad, saddexaad ha ku darin. Yacni waa waali baad markaa leedahay kooxda kubadda cagta ee City waxaa haysta, waayo saddex kulan oo xiriir baad arkeysa inay iyagu soo kufayeen, haddana ugu dambe caawa guuldarra baa ku dhacdayba. Marka City horyaalkan waa ku daayay, kan waa galbaday, kan waa galbaday. Arsenal iyo Liverpool midka Ilaahay u calfay waan arki doonaa. Ima garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United, Masrax Alaxlaam, caawa waxaa halkaasi ka dhacday ciyaartii masraxa riyada ama habeenkii riyada wiilka cajiibka ee McTominay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaad aragtay inay kusoo shirtagtay maanta shax adag iyo weliba falsafad cajiiba: Lindelof iyo Maguire, Dalot iyo Shaw, Amrabat iyo weliba xidiga Scott McTominay, Alejandro Garnacho iyo weliba Bruno Fernandes iyo Antony, afkorana Rasmus Hojlund. Marka la eego kooxda kubadda cagta United, istaraatiijiyadda kulankan ay ku galayso way muuqatay. Weliba xitaa City aad bay lama filaan ugu noqotay kulankan. Waxaad aragtay kooxda kubadda cagta Man United oo daqiiqadaha ugu horeeyaba pressing sameyneysa. Hal arrin bay kala dagaalamayeen kooxda kubadda cagta City, waana in build up ay sameeyaan, kubadda gadaal inay kasoo dhisaan. Taabaa keentay markaa City in iyagu wax aysan filayn iyagu ay la kulmaan. Tusaale, waxaa iyagu ay markaasi safilayeen ama saadaalinayeen in kooxda kubadda cagta Chelsea kubadda la siinayo, gadaal ay u noqonayaan United, difaaca ay xiranayaan. Laa, ma sameynin. Waxay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee markaasi United inay cadaadiyaan goosha kooxda kubadda cagta ee markaas City Chelsea ay kala dagaalamaan. Sanchez markuu kubadda helo, wuxuu isagu tuuraya kubad dheer ama garab buu kubadda u baasaya, way ka baxaysaa kubadda. Marka cadaadiskaas wuxuu keenay marka fursado biljumla ah kooxda kubadda cagta United iyagu inay sameeyaan. Fiiri, markaan ka hadlayno qeybtii hore fursado markaan kuu sheegayo, waxaan ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta United in qeybtii hore kubadda ay fursadihii ay abuureen ay gaareen saddex koox ku dhawaad, 2.83 bay sameeyeen, halka kuwan zero point waa zero, waa kala bar xitaa ma dhamaan nadiga kubadda cagta Chelsea. Markaa Chelsea waxaad arkaysaa in 2.83 lagu sameeyey. Wadarta ciyaarta waan ka hadlay haddaan idhahdana, afar bay sameysay xG ga. Markaa United waali bay ahayd caawa. Markaasi nadiga kubadda cagtahay markaasi Chelsea o dhan ba markaa ciyaarta o dhan ba 1.40 bay sameeyeen. Markaa qeybtii hore waxaad aragteen kooxda kubadda cagta United oo fursado biljumla helay markaa helaysa. Marka Antony isagu laba jeer helay, Bruno Fernandes oo dan rigoore loo dhigay isagu lumiyey. Yacni fursado badan baa jiray. Haddii ay uga faa'idaysan lahay qeybtii hore, 4-1 bay ku dhamaan lahayd marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta United waxaad aragteen in gool iyagu ay helaan, xidiga McTominay ayaana u dhaliyey. Dabcan nasiinay kadib waxaa halkeedii ka socota ciyaarta cajiib bay ahayd. Waxaa dhaliyay xidiga Palmer ayaa ka barbareeyey dhammaadkii qeybtii hore, kadibna gool kale bay dhaliyeen Man United. Markaasi isla McTominay baa dhaliyey, Garnacho ayaana isku badlaa cajiiba soo qaaday, madax ayuuna ku dhuftay. Markaasi nadiga kubadda cagta United ciyaar waali bay samaysay. United waxay ku tuurtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea 28 shoot. Markaasi sagaal ka mid a target bay ahayn. Kooxda kubadda cagta Chelsea saddex un baa target ah. Markaa waxaad aragtay markaa fursado biljumla ay sameeyeen, weliba incredible bay ahaayeen. xG gu markaa fiirisid wax kale bay ahayd. Markaa nadiga kubadda cagta United haddaad dhihi jirtay galab galab bay ahaayeen kuwan caawa inta ay qabteen Chelsea bay shiideenba. Marka United war United nin taageeraa maba ciishoodaba. Salaam.